Inaan idinla wadaago xanuunkan laga sheekaynayaa, dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay cadho Ilaahay u keeno. Waa cudur. Siduu cudur ku yahay cadho Ilaahay keeno inaanu ahay waxaynu ku caddaynaynaa. Waxaa lagu qaadi karaa maaha galmo. Haddii midkeen intuu jiroodo dhiig u baahdo oo mid xanuunsanaya dhiig u shubo, waa uu qaadi karaa. Qofka xanuunsanaya oo laga yaabo inuu yahay keen inagu cibaadada badan dhiiggaa lagu shubay, Ilaahay uma cadho, haddana xanuunkii waa qaaday. Horta waxaynu qalbiyadeena gelinaynaa inuu waxana cudur yahay. Diinteenna iyo dhaqankeennu Soomaali ahaan iyo diinteenna subaniba waxyaabaha ay mamnuuceen waxa ugu horeeya waa siinada. Labadeennii macallin aayadda inoo akhriyeen baa inagaga filan. Waxaynu inagu daba isweydiinaynaa, xanuunkan dalkeenna ma ka jira? Adduunyada ma ka jira? Haa, adduunka waa ka jira, dalkeennana waa ka jira, magaaladeennana waa ka jira. Markay sidaa tahay, maxaa u baahan inaan ogaano? Waxaynu ka sheekaynaynaa ma aha wax inaga fog. Laga yaabaa markaynu daawanayno tiifiyada inaynu ku aragno waxyaaba indhasarcaada oo la matelay oo dadku ay horor filmaanta horarka kale ku daawadaan. Kaynu ka sheekaynayna kaa maaha, waa wax jira oo laga helayo guryaheena iyo dalkeennaba. Waxaynu markaa u baahannahay horta marka hore inaynu ogaano jiritaankiisa, oo waxa aanad ogeyn wuu ku dagaya. Haddii aanad ogeyn col kugu soo socda oo aanad uga diyaar garoobin amba aanad ka foojignayn, intuu ku yeelayo waxyeeladiisu way ka badan tahay markaad u diyaar garowdo intuu ku yeelayo. Marka koowaad waa inaynu ogaanaa xanuunkani dalkeenana inuu ka jiro, deegaankeenana inuu ka jiro. Muxuu yahay haddaba xanuunka HIV AIDS? Waa virus, wuxuu dilaa unugyada difaaca jidhka. Markay kuwaasi kaa dhintaan, waxaa ku dili kara oo aan kaa dhammaanayn waa duri. Xanuunka ugu yar waxaa laga yaabaa qof aanu ku dhicin sanadkii mar waa kooban yahay. Sanadkii mar buu ku soo marayaa, labuu ku soo marayaa, kaa ku soo mara ee duriga baan kaa dhammaanayn. Ceebsan mayno qofkiina uu ku dhaco, wuxuu inooga baahan yahay isaguna gargaar. Doctoorku wuxuu inala wadaagay xanuunkan see lagu qaaday. Annagu waxaan idinla wadaagayaa qofka xanuunkaas inagaga dhaco maxaynu u qabanayaa. Waxaad moodaa marba heer baa la marayaa. Haddii aad taariikhda Islaamka ku haysaan in wakti la aasi jiray haweenka amba hablaha oo asxaabtii waawey qaar ka mid ah hablahoodii aaseen, iminkana waxaynu maraynaa qof xanuun qaba oo buka oo u baahan gargaar oo aan kaa fogeynba, in adeerkaa amba walaalkaa amba abtigaaba kuwa amba waalidkaaba inaad shiiddo. Marka lagu dhaha xanuun buu qabaa, hadduu guriga kugu xigo, war miyaanay u foolxumo ahayn qof buka oo xanuunsanaya oo u baahan gargaar in gurigii uu ku jira lagu shiido, hadduu suuqa marayana lagu dhibaateeyo? Waynu ku daawannay magaalooyin ka mid ah Somaliland bay ka dhacday in gabadh haweeno xanuunkaa la nool oo dee soo baxday in lagu dhibaateeyo oo ay ku noolaan karooda magaaladii. Waxaynu dhahnaa markaa kuwa waktigaa qablalislaam hablahooda aasiyey. Waxaynu u baahan nahay qofkeenna qaba, Ilaahay muu nicin, xanuun baa helay, inaynu daryeelno, inaynu taakulayno, inaynu soo dhoweyno, mooralka iyo niyadda inooga baahan yahay inaynu siino oo aynu dhisno. Xanuuno badan baa jira. Xanuunada taqaanaa waa fara badan yihin. Dhiikar baa jira, macaan baa jira. Wax xanuuno qofka markay ku dhacaan aan dawo lahayn oo qof la noolaado. Kan isaga muxuu kaga duwan yahay? Kan isagana waa lala noolaanaya, dhiikarkan waa lala noolaanaya. Muxuu kaga duwan yahay? Haddii aabbahaa qabo dhiikar ama macaan, ma dhacayso inuu adiga ku qaasiyo, kuu soo gudbiyo, laakiin kani wuu kuu soo gudbayaa. Hooyadu ilmaheeday qaasiin kartaa.
Qofna ma jecla ilmihiisu inuu qaado xanuunka, laakiin wuu qaadaya. Wuxuu ku qaadaya waa ogaan la'aan. Haddii aanay hooyadu garanayn ilmaheeda xanuunka ay qabto siday uga ilaalinayso, de way gaadhsiinaysaa. Haddii se ay qabto qaabkay ula macaamilayso oo ay garanayso, waxa weeye isagana uu ka badbaadin lahaa. Waxyaabaha ugu badan ee runtii marka laga hadlayo in dee adduunkan ku nool nahay, waxaa ugu horeeya ee xanuunkaa faafiya waa galmada. Waxyaabo kalea soo raaco oo inagu kuwa kale xoogga saarayna. Waxa aan qabaa diin ahaan iyo dhaqan ahaanba inaga taas inay nagu yar tahay. Marka laga tago, haddii laga tegi waayo qolooyinkaa, qofku markuu amba samaynayo dumaal amba xigsiin oo kale, howlaha dhaqankeenu ogol yahay iyo wakhtiga guurka ayaa dhici karta inuu ku faafo. Isna wuxuu u baahan yahay qofkii inuu iska baadho. Ceeb maaha haddii gabadha aad dumaalayso inaad tidhaahdo labadeenu aan isbaadhno, amba aad guursanayso, ceebi kuma jirto. Isbaadh macnaheedu maaha waad bugtaa, waa ogol xaaladaada, ceebna kuma jirto. Waxaan idinla wadaagaynay commission ahaan anagu koley maamulkana waan soo gaarsiin doonaa iyagoo qoraal ah si gacmaha laydinka geliyo, inaynu ku baraarugsanaano xanuunkaas iyo cawaaqa xumadiisa. Xanuunku dilaa maaha oo markuu kugu dhaca dee kow kaaga siin maayo. Qof waliba wuxuu leeyahay waqti Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado, laakiin dee dhibaatuu leeyahay oo niyad ahaanna qofkii waxbuu noqonaya, jismi ahaanna waxbuu u noqonaya. Marka xanuunku ula nool yahay dee waxaa haysata dhibaato. Haddii in badan inagaga dhacana, dad badan oo ku dhaca xanuunkana, dee inagana waa ina soo gaaraya, qarankana dhibaatay ku tahay. Markaa dhalinyar ahaan iyo secondary ahaan waxaan maanta idiin soo abaarnay idinka marka hore inaan idinla wadaagno oo idinka ku baraarujino inuu jiro xanuunkaas. Halka markaad ka tagtaana guryihiin ku noqotaan iyo asxaabtiinnii iyo jaararkii, idinkuna inaad intaa in la gaadhsiisaan dadka, aad ku baraarujisaan khatarta uu leeyahay xanuunkaas iyo jiritaankiisa. Qofkayna qaba ee inala jaarka amba waalidkeenna amba faamiligeenna amba inaga midaba ee asxaabteena ka midana inagu soo tuuri maayo, hawadana laguma kala qaadee. Siyaabaha kooban ee aynu sheegnaa lagu qaadaa waa jirkaaga oo furan, adigoo tusaale sakiimada ku jartay oo dhiigga qofku waaba yartay si kusoo gaadhaaye, isagoo tiflaynaya kugu dhaco, isagoo aan gacmaha ku qabsaday maaha, danaha ku qabsado gacantayda oo aan nabar lahayn kama qaadayo. Laakiin hadday gacantayda furan tahay oo dhiigga qofkaa ka soo duulay isagoo nabar leh, dee maba dhacda inaan anna qof aan saaxiib lahanay isaguna uu dakran yahay oo dhiig ka socdo. Aniga waa wax yaroo fudud amba dee waa reer inay dhacdaa. Waa in dhiiggaasi uu markaa galaa jirkaygii iyo dheecaanada kale jirka ka yimaada. Inta kale aan lagu kala qaaday baa fara badan: inaanu sheekaysanno, inaanu wax wada cunno, inaanu dharka isku bedelno, inaanu isasalaanno. Inaha aan lagu kala qaadaynin dadka dhex maray macaamilka qofka ayaa inaan ka jarin. Niman baa maalin sheekeeyey, magaalooyin Somaliland ka mida bay tegeen, hudheel bay galeen. Markay fadhiisteen baa nin kalaa kusoo biiray oo magaalada ay ugu tegeen. Ninkii baa nin ninka halkaa fadhiya xanuunkaasu la nooli. Nimankii markaa qaday dalbadeen. Nimanka waxay sheegeen magaaladii ka xogtay ka qadayeen, macnuhu dhalka ka baxay, xataa magaalada way kamay qadayeen, magaaladii ka xogtay ka qadayeen. Dee wax loo baahan maaha, xanuun kugu soo duulaya, kugu soo boodaya maaha. Waa salaaman tihiin, aad baan idinka mahadnaqayaa waqtiga fiican ee qaayaha le aadna siiseen idinkoo galaasigelayay. Waan idin salaamayaa, waana isku soo noqon doonaa. Fariintaasina waa qaane war guryaheen iyo deegaankeena ha gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.